Aad 5% wadato, waxba kuu suurtogeli maayaan. Anigu waxa weeyaan dadkii horta reer Somaliland ee halkaa kaga hortegay, waayo waad ogtihiino dad reer Somaliland ahoo boqolaal sano meesha degan baa jira, laakiin aan qabiilnimadii iyo wixii iyo qurunkii baa ka masaxmay. Dad xanuunsanaya baa imika jooga oo Somaliland markay maqlaan waa raggii nagu lahaa dee yuhuud weeyaan Isaaqiyo laaya, raggii baa taagtaagan. Waxaa jooga odayadii Canada joogay ee intaysi soo safeen lahaayna Cagjaro, waxaanu kuugu dooranay ogaadeen ahaan inaad dadkan cadaadiso, Isaaq baa loo jeedaa. Marka dadkeena odayadeena intaa laaleegina.
Naa odayga way ka saxeexanayaan intay biyo wax ugu daraanba iyo intii la socotay.
Anigu intaasuman ka baqaya. Waxaan haddaan Cabdiraxmaan Ciro assassination lagu dilin ama dawooyin la siinin, waxay fiican tahay markuu arkay inay meesha muran joogo.
Hadday ila waa dad meesha degaane.
Wuu gelaya sidii daadka xaabo wax qabtaan lama haye, meel walba wuu iska gelayaaye.
Yaa
Wallaahi waxaan maqli jiray wuxuu gelayaa xerooyinka dowladda.
wixii ku murmaya wallaahi ha ku murmaan haleeda Comeback. Waayo haddii madaxweynahaaga wax la yeelo, wadankaaga wax la yeelay.
Meel walba iska dilay.
Anigu dee garan maayo dadkan qabiilka iyo waxaan arkaya Morrison meesha kusoo qoraya dowladda annaga iska leh, dee garan maayo annagana uu sheegayo ima qabiil ahaan buu sheegayaa. Dadkan xanuunka hayaan uma jecli, laakiin madaxweynahan Somaliland ha la yidhaahda marka aad doonaysa inaad meel tagto, marka hore waa inaad kasii munaaqashooto maxaad u tegaysaa, maxaa kaa hor iman karaya, yaa jooga meesha, yaad ugu tegaysaa, waxyaalo badan si aanay waxba ugaga soo noqon. Laakiin haddii la yidhahdo marna ha la doondoono, ha inaadeero waan salaamay, haddii la yidhahdo marna
Saacaddii tawaahiyay soo bax, saacaddii tawaahiyay, saacaddii tawaahi.
Ha Saacaddii jawaadnaa soo baxday. Marka inaad ira anigu waxaan leeyahay Somalilaney, marna cadow baynu leenahay, marna inaga dhexdeena haysan, inagu dhexdeena xisbiyaynu isku haynaa, laakiin cadowgu wuxuu hayaa Somaliland inuu burburiyo. Marka waxaan leeyahay meel isugu kaalaya. Waan salaamay.
Saacaddii tawaahiyay bal soo bax wallahi magaca.
Wallahi anigu qosol baan rafanaya, beelguba iga qoslaysa marba.
Wallahi billahi saacaddii tawaahi waa gabadha.
Dee horta Belegolo maalin horena waxay lahayd maxay sheegaysaa isagoo maraa in lasoo qado, maxay sheegaysaa horta?
Anigu horta waan salaamay kowdhe.
Ay.
Anigu waxaan la hadlay dadkan commentiga
Soomaaliya talo maxaa la isu maagaya?
Yaa iyadaa bixisay saacaddii tawaahi, wallahi magacaa imka waan ku dhejiyeyba.
Commentiga dadkan
Bal soo isku soco habaryare.
Horta dadkan commentiga iyo dadkan kaleba waan salaamaya halka wax kusoo qorqoraya. Horta marka ugu hore dadkan dadka ka xigsanaya madaxweynaha waxaan u sheegayaa 6dii milyanaad sheegayseen baanu ka mid nahaa, annagu baa dooranay, qofna ma dooran. Moodhis hadduu yahdo annagaa dooranay, adna maa dooran. Moodhis adiga halkaa fadhiya ka cabaadayay somaydaan garan. Ummadda reer Somaliland baa dooratay, inay dhibaata gaadhana lama rabo. Waxaa loo canaananaya qolalkan loogu falaqaynayana waa inuu hagaajiyo oo waxa xun iyo waxa san baa loo kala tilmaamaya. Nacayb la necab yahay maaha. Horta taa qof waliba ha qaato. Talabaad baa kuu soo hadhay odaygan dadkan wada ee uu dabada ku wato.
Way cadowgii Somaliland ee G20 buu gacan galay, ka waran.
Anigu waxaan ka baqaya idinku wada hadlaysaane Nairobi oo sunta lagu soo qaato gebigeeduba halka maska sunta laga soo siiyo ah waxa geeyey isagoon laga soo casuumin oo dowladda Kenya faraha ku dhigin oo aanu dad adag wadan oo ilaalo wadan, ilaalo badan wadan waxa geeyey.
Isla iyagoo marba hudeel u raranayaba waa raranayaan baa
Anigu odaygan dayacnaantiisaan arkaya. Walle idinku meel kalaad ku maxaysa isagoo xagga maskaxdu rogmatay waa talaynoo keenay.
Naadee falkii Ismaaciil Cumar Geelle usoo dhiibay buu halkaa la mara.
Hawee odaygan cid ilaalisana ma haysto, dadkiina cadow baa looga wada dhigay. 6dii milyanna wuxuu ka wataa shan qof, 6dii milyanna la sheegay shan qof buu ka wataa odaygan. Anigu waxaan odhan lahaa see Somaliland oo la taliya oo meeshuu tegaya iyo halista iyo meel walba halisteeday leedahay. Odayga Muuse biyihiisa weysu kusii qaadan jiray, waxaa la ninkaas socda boorsadu situu ku sidan jiray baa la cunadiisa uu cunaya baa layidhi iyo biyihiisa. Qofna lama soo dhawaan jirin, qofna muu salaami jirin.
Roodhi qalalan Roodhidiisa gurigiis kasii qaadan jiray.
Sii qaadan jiray, shandadii la daba sida lagu jiray baa layidhi. Odaygan waan arkaa wuu dayacan yahay, waa oday iska daacada. Walla idinku meel kale aad ka fekeraysaane wax walba in laga soo saxiixdo dabeetana isagoo meyda laynoo keena anuu ka baqaya. Ilaa isdaqiiqad buu cararaya, waan tegaya, wuxuu u tegaya sheegi maayo, ciduu u tegaya sheegi maayo, wuu soconaya. Dulmimaasiyad, dulmimaasiyad, dulmimaasiyaduma noocana. Anigu dulmimaasiyad ba halkaasaan kaga hadhayba.
Waxba inoo doodaya iminka human rightkii oo le Somaliland free.
Iminkana wax ka warrama haddaan lahayn talo wax ka warrama ma la sheega.
Caafi bin weydiina ka warramayay.
Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay ka soo
Anigu waan ka sii degayaa, anigu anigu waan ka sii degayaa ee Madaxow ha isugu Belegwe isugu anigu idinka sii degaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Ilaahay ha ka soo nabadgeliyo.
Waxay sharafta iyo dadka shacabka Somalilandba geed gaaban iyo geed dheer oo isbarbar taagi lahayn. Shalay markii daraad warqadu soo baxday oo arkay safarkiisii dowladdii uu tegayay inay waraaqa ka soo baxeen inuu diyaaradda ku xigta soo qaato.
Wallaahi horta waxay leeyahay Xalay wuu xanuunsaday, anna maanta waan maqlaayay.
Absolute.
Horta xanuun baa lasoo qoray.
Anigu ma garanayo wallaahi.
Iikaadii inuu diyaaradda ku xigta, diyaaradda ku xigta soo qaato, kasoo dega dalkiisa. Shacabka Somaliland koona ilaa koona bay soo dhaweyn lahay, dagaalla meel baa laga wada geli. Laakiin maanta waan sii dhex fadhiyaa, berito wuxuu dadka u sheegi lahaa baa looga baahan yahay. Salaamu calaykum.
Beelgobay soo dhamay, bal waxaan siinayaa.
Anigu horta odaygan horta Allaha soo nabad celiyo. Wax kalaan
Waxaan siinayaa inaad eriso Beerwihano, Beerwihano.
Yaa wuxuu yidhi haddaan waalanahay oo reer kale maxaa laygu samayn? Haddii imika wax walba dhacan madaxweynaheenu yahay, waxaanu ku samayna garamayna. Ilaahay ha soo nabad celiyo. Bal horta halkan uu tegay god qol buu galaye, tii horeba tanaa ka darane, meel balaayo isku aruursanayso 2000
Wacadka Ilaahay meeshaas waa meel khatara, wacadka Ilaahay
beloo dhan baa fadhida. Waa meesha dadka la jarjaraya, bacda lagu gurayo. Dowladda Kenyana waxaa lagu leeyahay ninka dheri madaxweynaha haddaad $1000 siiso uu yado madaxweynahaasaan dilaya, dila buu odhanaya.
Annagu dadaanu ehel nahay oo aanu naqaano meel iska soo gallo oo reeraha degaankaa ah, war rabbi kabcasay gurigoodii uga baxeen, weli way ka maqan yihiin.
Haddaana waxaad la tahay ma jirto.
Hadda 10 sannadood way ka badanta.
Anigu odaygan waxaan leeyahay Ilaahay kaxeeye, ha soo nabad celiyo. Odayganna dee halala hadlo. Dadkan jirrida ah ee daba cararaya ee odayga diyaaradda markuu kasoo degay cid allaale cid ka hortimi aanay jirin, ee odaygii la bahdilay, ee anigu garamaayo afkaygan iska haysanaay. Bal horta Ilaahay ha keeno isagoo miyir qaba, Alla ha keeno. Meel god qol buu doontay, gol qarandi buu galay. Walle anigu waan u baqaya odayga. Idinku wax kalaad hadlaysana dalaqdalaqdaa haya, waan u baqayaa.
War anigu reer baaltog weligaba maa noqon.
Waan u baqayaa.
Ilaahayna reer baaltog igama dhigo, imkaaban isla yaabsana.
Odaygan ha la ilaaliyo. Anu wax kalena garan maayo, wax laga doono Nairobi yaalaan ma jirto. Adduunyadan dadkii Ilaahay nacay adduunka laga soo gubay halkaasay ku nool
Beelgoy, maxaad aragtaa habeen dhaweedna markuu Jabuuti tago waxaad lahay Beelgoy, maxaad aragtaa habeen dhaweed markuu Jabuuti tagana waxaad lahay odaga isagoo maraa baan ka baqayo naloo soo celiyay.
Anigu Haa, kaana saan uga baqayay.
Maxaad aragtaa?
Roodhida u qaada xitaa waanigi lahaa, roodhi u qaada odayga, cuntada xitaa biyaha u qaada, laysma aamino.
Waryaar, beelgub iska ilaaliya, iska ilaaliya beelgub, arrimaha iyadaas
Ka daranba.
Wallahi beelgo waa fariid, Ilaahay baa ku dhaartay.
Marka odaygan Allaha soo nabad celiyo, hadduu quraan u baahan yahayna hala saaro.
Wallahi magacay caawa bixisay saacaddii tawaahay bay tiri, alla qosol weyna.
Ma waa runtay. Qofka soranaysa xaggaad ku ogeyd buu ka leexanaya mise saacadii tawaayir sugnayd.
Beelguba Beelguba hooyadeed maa reer Cadmeed bay ahay? Beelguba hooyadeed ma reer Cadmeed baa?
Maya, hooyaday gablalaalay ku dhalatay meerka.
Iyagaa islaama reer Cadmeedka saacaddii tawaahi sheegay. Bal soo dhawow beebihana inaad
Hooyaday baan ka maqli jiray iyadoo saacaddii tawaahir sugnay.
Soo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhegeystay doodiina caawa, dood aad iyo aad u qurux badan runtii, laakiin mid baan doonaya in yaroo waana ah inaan idinku yaro daro. Madaxweynaha Somaliland iminka Nairobi tegey, way jirta halkaa iskandal badan oo ka dhacay, waxyaalo badan oo
Horta inaa wuu xanuunsaday ma runbaa? Waxaasaa lasoo qorayay, ma runbaa?
Walaal, arrinkaa ma ogiye, arrinkaa ma ogiye runtii, laakiin midaan idin odhan lahaa inaadeer, dagaalka Somaliland ku socday wuxuu ahaa dagaal asymmetriga. Haddii aynu ka bilowno oo aynu halkii
5 minute baad leedahay because xilli dambe igu weeye. Ku soco.
Haye Inaadeer, ha yar baan odhan lahaa oo dawaana baan leeyahay anigu aaba 5 minutes kaa balan ka yara gaarsiiyo. Waxaan odhan lahaa madaxweynuhu waxyaalo badan oo ceebaa meesha ka dhacday Kenya oo Jabuuti ka dhacday oo meelo badan ka dhacday. Cadowga Somalilandna dagaalkay nagula jiraan maaha dagaal aynu dadkeena inta badan fahamsan yihiin, 90% ma fahamsana. Waxaan anigu jeclaan lahaa kuwa xataa iyaga muxaafidka ah ee dowladnimadeena iyo Somaliland imika muxaafidka ka ah inaynu kusoo dhaweyno debateska oo ay ka qayb qaataan, waayo the more aynu sii kala fogaano gaab baa dhacaya. Gaabkaasina waa meeshay ka faa'iidaysanayaan dadka cadowga u ah Somaliland. Haddaba inaad intaa u fiirsada, iyagu waxay samayn jireen markay odoros garaynayaan. Anigu mucaaradada ugu waaweyn baan ahay, welina ahay. Haddaba la fiirso, haddana ma jecli in gaab innaga inoo dhexeeya qof kale advantage ka qaato ama uu ka faa'iidaysto. Waxaan arkayay maanta in dadkeennu ay aad u kala qaybsan yihiin. Haddaynu kala qaybsanahayna waxba ma sixi karayno, solution ma keeni karayno, xal ma keeni karayno, waa laynaga sii faa'iidaysanayaa un. Marka inaynu madaxweynahana meeshiisa ku ilaalino, dadka iyaga muxaafidka waana inaynu soo dhaweyno oonu fikirkooda bedeli karayno ama keena ay wax ka bedeli karayaan, oon inagu meel isugu nimaadno platform kooniya. Haddaynu ka wada doodayno, deedna waynu isku soo dhowaanaynaa, waayo xayawaanka iyo bini aadamka waxay kala duwan yihiin waa communicationka. Haddaba la fiirso inaadeer, ka ugu xun, ka ugu doqonsan soo qabo ee taageersan, ka dhaadhici waxaan inagu aanu eegayno, waxaanu arkayno, waxaad adigu arkaysid u sheeg. Waxaa laga yaabaa Waxyaalo badan oo WhatsAppka ka soo dhegaystay ama reerkiisa ka soo dhegaystay inuu fikirkiisu bedelmo, uu arko halkuu dagaalku kaga socdo. Waxaan dhegaysanayay ninka la yidhahdo Cagjar oo BBC du wareysatay oo yidhi, haddaba la fiirsada hadalkaasi aad buu u cuslaa. Wuxuu yidhi qaar ururadii hore Somaliland ama ayaa doonaya inay dacawada ka abuuraan dagaal oo diidan dowladdan imika haysata. Haddaba waa nin hadda jooga Etoobiya ayaa inooga sheekanay waa arrintii dagaalka.
Waa goorma in adeer horta hadalkaa goortuu yidhi?
Dee BBC du ka yidhi ba in adeero. Ah, way duuban tahay baa waan hayaa clipka.
Waa xilli markaa, waa xillima?
Waa just about 2 cisho ka hor, 2 days ago bay ahayd.
Waa 2 cisho ka hor, 2 cisho ka hor bay
Marka wuxuu yidhi ururada ama sidii wax campaignka iminka socda doorashada oo kale, waayo waa arrin mar hore iyaga u martay kaarkaa, way xoqdeen, mar hore ay xoqdeen. Waa si laynagu odhan jiray dagaalka Laascaanood ka socda doorashadaa lagu diidayaa, iyadoo Somaliland lagu soo duulay ayaa laynagu lahaa doorashadeena lasoo dhex galay, kala qaybsanaanteena lasoo dhex galay. Marka wax kastoo inaga ina miday.
Xusbigii mucaaradka ahaa ee Wadani, iyadoo taa loo sheegay, waa kuwii ku dagaalamayay, waxaan ku uri diidanaa inay xilka ka qaadaan, isagoo shaambadii dowladda ku xisa ku dagaalamaya halkaa kasoo jeeda. Ilaa maalintii is casilay, ilaa maalin ilaa haada maanta, miyaad aragtay iyagoo yidhi waanu ka qaadnay golaha iyaga dhaxan, waanu ka saarnay? Inuu isagoo iskaga tegay mooyaane. Soo qayb kama noqonaysa inay kala shaqaynayeen markaa oo raalli kaga ahaayeen inuu kaga shaqeeyo.
Wallaahi Waa wax badan waa oo muuqmuuqdaa, waa jiraan dowlad isla fahansana inagu, laakiin waxaan u ka wadaa markaynu miidiyaha iyo inagu isdhexdeena joogno, boogaha damqanaya iyo waxyaalahaas dad badan baa dee dhibaato gaadhay baa jirto. Haddii arrimahaasi gudaheena dib loogu soo
Dee taa waynu ka gudbaynaaba, tii waa laga gudbay. Iminka eeg, madaxweynea yimi, qoladii ordaysa wixii doonaaba khasaare way yimaadeen, dalkiibay gacanta ku hayaan, mas-uuliyaddiisi baa si sharaf leh loogu wareejiyey. Wixii horeba iska ilow, wixii hore inta meel la iska dhigay, dadku waxay sugayeen isu keeniga dadka, xanaftii laga saaro. Xukuumadda iminka 5 6da bilood sii galaysa iyo wasiiradeedu xilligaa xanaftii doorashada dadka kamay saarin iyo isu keenteedii oo kalsooni may abuurin. Siyaasaddii arrimaha dibadda, xusbi kastoo yimaada dee wuxuu leeyahay siyaasad. Siyaasad baanu keenaynaa bay yidhaahdeen ee noo qorshaysan. Siyaasadoodina waa tan dee daalaadhacaysa ee madax dhaqameedka iyo shaarishaarida loo kala garan laayay ee madaxweynihii dhaba marba meel loo wado. Marka miyaanu dayacnay wadankii? Haddii kale intay soo fadhiistaan ha u sheegaan waxay wadaan dee.
My absolute power.
Caabiyo, inaad adiga su-aal ma ku weydiiyaa? Inaadeer, inuu Wadani, xisbiga Wadani, waxaa tiri Cabdirasaaq bay ku dagaalamayeen. Cabdirasaaq wuxuu sameeyey waynu ognahay, Kulmi Wadanina inuu meesha ku ilaalin waa ognahay. Weligeedna waynu dhaleecayn jirnay Wadani oo arrimaha waynu uga shakisanayn. Isi aniga laba fikradood oo dadka xisbigeena kasoo jeedaan ay yidhaahdaan ayaa la isu kay maaragtay ways yara geli waayeen. Waxaanu ogeyn xisbiganu inuu qalin dumis yahay oo uu la shaqeeyo huwanta. Waan gartay, waan kugu raacay, waa runna weeye. Iyo kursigii ugu sarreeyaan u dhiibno xal baanu arkaynay. Yani inaan bal haaye, bal idinku labadan isqabadsiiya. Xal waxaanu arkaynay waddanka dumistiisii.
Anaa isu kaa qabadsiinay. Okay, waay.
Waddanka dumistiisii baanu xal u aragnaa, waa mucjizo.
Anaa isu kaa qabadsiinaya. Okay, waay, anaa isu kaa qabadsiinaya. Wadanka maalintii la laabay sharcigii wadanka ee loo jeestay xaala mastuur, intii khilaafku socdayna waxaa laga cararayay sharciga in lagu dhaqmo oo waxa sharcigu ina farayo sharciga lagu kala baxo siyaasiyiinta isaye daneeyayaasha doorashada waa laga cararayay. Waxay doonayeen xaalad mastuur, maray soo diraan ganacsato, maray odayaal soo diraan, markay halkaa istaagaan qodob sharciga way sheegi kari waayeen, in yidhaaha dadka la dhagaysan maayo. Xaala mastuurkii waa la diiday in sharciga laga tago, xaala mastuur lagu soo dhameeyaa la doonay. Kuwii xaala mastuurka kusoo dhameynayay waxay ahaayeen xusbiga doonaya taladiisa inuu qabsado, isugu jira madax dhaqameed iyo guddiyo la samaystay. Maalintii arrintaa la dhameeyey waa kuwii halkaa u booday ee dadkiina ku yidhi halkaa farta ugu fiiqay, haddii kale annagaa nala xirxiraya, waynu dhibanayna, waynu kana waa keereynayna. 8% 50 may codayn dadkii reer Somaliland ee isdiiwaangeli. Maxay u codayn waayeen? Qof waliba wuu aamuso xusi bal wax eeg. Soo waxaad garateen maaha? Marka qof walibana wuxuu isii bal haddii xalku tan ku jiro, buuqu kaa baxayo, dee maxaa wadankaagu inuu dego oo siyaasadiisu degta baa ka wanaagsan in la murmo. Soo waxaad garatay maa? Sidaasaa dadku dabeetana intay codka ku heleen ku heleen. Maxaa keenayay?
Dagaal baynu ku jirnay, dagaal siyaasadeed iyo dagaal afkaaba weynu ku gacantaaba weynu ku jirnay. Koono ilaa koono waxay af Soomaaliya ku hadla waxay taageeraya xusbiga Wadani oo midiya usoo wada fadhiya oo dhaqaale ku bixinaya. Waxay doonaan baa ka ahaato ay is yidhaahdaan xusbigan isdhaafiya talada imika haya oo taas baa ka noqoto, cidima dhegaysanaytaa. Taladii way yimaadeen, ma kaxeeyeen oo jaha wanaagsan may noo jeexeen, mise waynu la-anay oo baafin baynu ku jirnaa madaxweynehena imika? Waxaynu kala garan lahaa inuu madax dhaqameed yahay iyo inuu caaqil yahay.
Wixii aad ku ogeyd, wixii aad ku ogeyd uma sameyn. Imika waxaad iga dhaadhicinaysaa anigoo og waddanka inay waddanka duminayaan.
Absolutely. Marka haddaba marka haddaba shacabka
Waxaad tiri eeg caabi oo dhegeyso, waxaad tiri anigoo og inay waddanka duminayaan ayaan furihii u dhiibay, soo maaha?
suginaada
Anoo og inay duminayaan baan furihii u dhiibay.
Ma eeg Eeg, ma waxa marka kambeynka lagu jirayo banaanka la joogo la iska sheegayo xanta, mise qofku markuu yimaado talada wadanka, markuu talada yimaadaba qofka shaqadiisa la ogaadaa? Cidi uma dhegaysanayo waxa lagu xamalayay. Qofka halkii u sarreysay tegay ee qarankan lagu aaminay mas-uuliyaddiisana dee cidi kama filayn inuu wax kala haladaadiyo. Laakiin aniga waxaa ii soo baxaysaa karti iyo siyaasad darro inay meesha ka jirto iyo tamar darro, wixii la doonana la marsan karo, meeshii la doonana lagu kaxayn karo, hanyaraan oo waxaan ku nooc kasta laga aradan yahay. Waxaynu ka hadlaynaa maanta jamhuuriyaddii Somaliland madaxii ugu sarreeyay baynu la'nahay oo lagu yidhi waxaa tahay hogaamiyeyaasha looga yimaada meelaha Muqdisho oo dhex fadhiya magaalada Muqdisho. Waxlee meeshii sidaa lagaga yidhi dhex fadhiya oo lala leeyahay reer futaan, reer futuud iyo reer fatuud buu la kulmay. Waa maxay waxaasoo kale? Meel qaran dhan madaxweynaheedii ahayn muxuu ugu diri waayey guddiyadu magacaabay iyo wasiirro ugu diran waayey wuxuu doonaya inuu ka shaqeeyo isagoo ilaalinaya sharafta iyo karaamada iyo siyaasadda qaranka? Marka anigu waxaan arkaa inaynu dayacannahay waddankeenu. Miyaad aragtay maalintii Cabdiraxmaan la doortay kadib Soomaalina haysata ma aragt oo soo fadwoonaysa ama qaranka Somaliland haysata? Macnaheedu waxa weeye soo baxda iminka halkan taalla, wixii aad albaabkaad garaacaysay lagu diidana dagaalka lagugula jiray baa laga kaaftooma oo laga noqda. Marka cidi waxba kugu fali maysa dee. Marka waan ka baxay ilmaadareya. Qofkii haya xog kale oo wax kaloo wanaagsan hayana, kulligeen wanaagani wada doonaynaa dee, intuu halkan soo qabsanaa inoo sheegay ilmaadareya.
Ciyar ma ku socdaa? Maasha Allah, idinkoo anigoo idin wada salaamaya, aad baan idin salaamayaa. Ma cid kalaa hadhay mise waan ku socdaa? Jayna waan arkaayo soo fuulay. Waan inaadeer waan idin salaamay.
Ku soco, ku soco.
Waan arkaa inaynu xoogaa la isjiijiidanayo, laakiin waa inayn runta waa in loo soo daadego. Ciro no matter sidii lagu doortay wuxuu noqday madaxweynaha Somaliland, waa lala xisaabtamayaa dadkan ku soo noqonaya. Shalay taa soo cararteen iyo waxani waa nonsense. Maanta la jooga shalay
Madaxweyne, waa xilli dambe, waa xilli dambe, ma soo qabanayo qof dambe. Waqti kale kaalaya insha Allah, mar kale haynoo ahaato, laakiin qof dambe ma soo qabanayo. Intan uunban ku wareejinaya dooda, qof qof baan marinaya, dabeedna qolka waan iska xidhaya. Dad badan baa ku soo jira, markaa ku soco Adiga laftaa xilli dambaa timaadaa iminka ee balmoojo haddana isku dambe ku soco.
Waad mahadsan, waad mahadsantahay adeero. Haa. Wallahi me waan iga raali noqdaa, waan ku dhegaystaa, laakiin intaa waan dhagahu igu jiraa. Laakiin waxa weeyaan xoogaabaan waxyaalo qabtaayo, dabeetana halkaasaan soo fuula markaan aan israaday waxbaad kala dhamaystay. Maya in adeer, xoog baan idin dhegaysanaya wallaahi, waanan arkay marmar in la isku muruxsanaya, laakiin iminka inaga waxay noo taagan maanta in la yidhaahdo madaxweyne intuu wadan u duulay soo furaya mataqaanaa waxa weeyaan safaarad, haddana tii la leeyahay warqad baa la qoray, oo aan maanta soo ogaadayba in waraaqihii la qorayaba lacag lagu bixinayay, oo ragga halkaa jooga la leeyahay G21 baa la yidhaahdaye meesha
Waraaqaha mayagaa qorayaa la yidhi, waraaqihii laynagu bahdilayay.
Lacag bay ku bixiyeen 15,000. Marka waxay leedeen ninkii la qoray baa la helo, wuxuu yidhi haddaad doonaysaan inaan bedelo reer Somaliland lacag intaa ka badan baan idinka rabaa. Marka dad lacag ku shaqaynaya oo aan mabda'ba lahayn.
Maan diidin, waay waan soo qabanayaa 5 5 minute baan idisinaya, waan soo qabanaya insha Allah meela banaan hay ku soco. Mayaga yaa halka adigu warkaa xagga ka keentay bisikaay inay
Wallaahi secret baa laygu sheego, waxaa la yidhi 15,000 baan ayay bixiyeen. Ninkii baa loo tagay qoray, wuxuu yidhi haddaad bixinaysaan Somaliland in ka badan waan idiin samaynayaa. Maanta physically baa la dagaalamay Daaroodkii iyo dee mataqaanaa waxa weeyaan Somaliland.
Marka Daaroodkuna waa nimanku la shidaayaba Cabdiraxmaan.
Waa G21-kii, waa wixii lala shirayey. Muxuu la soo shir yimi ninkii aan xalayta idiin sheegayey?
Ee Mustafa Cagjare lahaa ee Somaliland iyo dad baa nagu soo diray iyo nonsense-ka ka sheekeynayay, waa nin halkaa jooga oo waxaas oo dhan maanta markii laisu yimi waa la safgaran waayey, waayo raggii shalayta la shaqaysanayay maanta dowlad Somaliland layahday liidh garaynayaan. Markaa dee sheekadu sidii hore way ka kala adkaatay. Marka waxaan waraaqaha laysugu qoraya, lacagaha laysugu bixinaya, wax kale maaha, waxa weeyaan waa mabda ahaan waa la arkay inaan laysmaraynin. Marka anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro haddii halkan waxba uga suurtogeli waayaan, come back to Somaliland. Meesha laga duulo ee laga samaysta magaca ee supportka laga samaystaa maaha qabiilka dhexdiisa, waa Somaliland of all. Somaliland marka aad timaado dadkaaga ka samaysa, iyaga support ku ah. Laakiin haddii aad isku soo koobto nolosha oo adiga oo yidhi 65% baa i doortay, haddana